Xukuumadda waxaan ku leenahay sharciga ku soo noqo, dhallinyarada degdega loo sii daayo. Gobolkan Awdalna haddaad barasharkan ka dayn weydaan wuu qarxi doonaa. Kan cid baa le, Ilaahay dad buu ku beeray. Muusena wuxuu leeyahay hanti uu leeyahay, bal inaan ka hadalno, ku mucaaridno, ku dhaliilno, Etoobiya ha siiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa dhulkan Muuse oo adigu malihid. Rag bay awoowayaasho difaacayeen ilaa 1500 wakhtigii Axmed Gurey. Haldoorkii gobolka, dhallinyaradii gobolka, aqoon-yahankii gobolka, gobolkii way iskaga hinjiroodeen markii lagu dhibay inay cabbiraan fikirkooga oo weliba si madax bannaan u cabbiraan oo Facebookyada ku soo qoraan. Guryahoogaa loogu daatay, waa la xidhxidhay, waa la jirdilay, gobolkiina way iskaga tegeen.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka Waddaniga gobolka Awdal, Fatxudiin Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka hadlay dhalinyaro kala duwan oo lagu xidhxidhay qaar ka mid ah saldhigyada magaalooyinka Boorama, Gebile iyo Baki, iyo sidoo kale heshiiskii badda ay dhowaan wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuuna guddoomiyuhu farriimo kala duwan u diray xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhaliilay inay xorriyaddii ka qaaday dhalinyaro tiro badan oo reer Boorama ah, wuxuuna ugu baaqay in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo dhallinyaradaasi.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodob waa xadhigga dhallinyarada ee soo noqnoqday ee gobolka Awdal. Qodobka kalena waxa weeye heshiis u eekihii Muuse Biixi uu la galay dowladda Etoobiya. Haddaan ku horeeyo qodobka dhallinyarada, dhallinyarada gobolka Awdal waxaa ku soo noqnoqday xadhig ba'an, cagajugleyn iyo caburin lagu hayo mar walba. Haddaynu tusaale ka soo qaadanno, waxaa jiray dhammaadkii sanadkii 2023 iyo bilowga 2024 isku soo bax ballaadhan oo selmiya oo aan cidina ka shaqayn oo bulshada reer Awdal iyo reer Boorama ay ugu soo baxeen si iskooda. Isku soo baxaasoo lagaga soo horjeeday heshiis weekihii Muuse Biixi uu Etoobiya la soo galay. Mudaharaadkaasi wuxuu ahaa ama isku soo baxaasi wuxuu ahaa isku soo bax selmiya, qof kastaana uu cabiray halka uu ka taagan yahay heshiiska Muuse Biixi uu Etoobiya la soo galay. Wuxuu u dhacay si nabadoon, wuxuu u dhacay si xasilan, laakiin taa beddelkeeda waxaa la xidhxidhay dhallinyaro haldoora, mudakarkii gobolka ah, hooyooyin iyo gabdho aana waxay galabsadeen jirin oo si nabadoon waddada isugu soo baxay qaraarka ka dhan inay diidan yihiin in baddooda la bixiyo. Way xidhan yihiin ilaa ku dhowaad 20 cisho. Weli cid wax iska weydiisa ma jirto, xukuumadduna waxba iskama weydiin, cadaadiska iyo cagajuglayntana iyadaa wadda. Magaalada Boorama way iska bannaan yihiin. Boorama waa meel nabdoon, jeelashiidii wax lagu xidhaa laleeyahay. Anigu maan garan sababta dhallinyarada Boorama loo geynayo gobol kale. Tusaale ahaan, haddii lasoo qabto dhallinyar, weliba habloo badan, markaaba habeen madow Gebili baa la geeyaa. Sababta Gebile loogu xidhayana annagu maanaan garan. Waxaan leenahay dhallinyaradu xataa iyagoo dembi cagaha kula jira haddii la arko, noogu xidha gobolkayaga, noogu xidha meelaha lagu soo buuqan karo ee loo iman karo. Xadhiggani maaha kii ugu horreeyey ee dhaca. Hanjabaadda iyo hantadaadda gobolka dhallinyaradeeda lagu hayaa waxay soo bilaabantay intaa xukuumadda Muuse Biixi joogtaba. Marka dibida beeraha dibida xaraashka lagu qodaya, waxay yidhaahdaan marka loo dhiibay qof aan wadi karayn dibidaasi, waxay yidhahdaan kuba aa ku biyiyey. Tiibuu Muuse Biixina daba socdaayoo dee dalkii qalinku la rogay, wuu la meeraystay. Waxa weeyaan de xaraash maaha, waxaynu odhan karnaa xaraash maaha. Annagu waxaa loo doortay Muuse xilka lagu dhiibtay inuu isku hayo dadka iyo dalka. Imigana dalkii iyo dadkiina uu kala dhaqaajiyey. Gobolladoo dhan baa loo dhiibay. Gobolladiina imiga waxaynu haynaa shan baynu haynaa. Haddii sidan gobolka laga dayn waayona, dee afar unbaa isku soo hadhi doona. Afartaa isku soo hadhayaana dee natiijada ka dhalan doonta iyo cawaaqibnimada ka dhalan doonta isagaa madaxa ku qaadan doona Muuse Biixi. Haldoorkii gobolka, dhallinyaradii gobolka, aqoon-yahankii gobolka, gobolkii way iskaga hinjiroodeen markii lagu dhibay inay cabbiraan fikirkooga oo weliba si madax bannaan u cabbiraan oo Facebookyada ku soo qoraan. Guryahoogaa loogu daatay, waa la xidhxidhay, waa la jirdilay, gobolkiina way iskaga tegeen.
Haddii aad doonaysaan in dhallinyarada dee ay idinka wada tagaan, dhici mayso taasi. Waxay inaan cashar fiican ka baranno hanjabaadda, handadaadda, xadhigga iyo cagajuglaynta Sool wixii inaga soo gaadhay si fiican baynu noo garananaa. Dee xukuumaddu malaa isma dhegaysato ismana daawatee, waxay ahayd inay cashar fiican ka barato wixii Sool ka dhacay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ama ku baaqayaa in doorashada la qabto. Waxaan ku kala badbaadaynaa waa qabashada doorashada. Muusow, sanduuqii duudkaad ku sidataayey dhulka inoo dhig baan leeyahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.